Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar. Shirka ayaa waxaa shir gudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Muddada uu kulanka u socday ayaa waxaa la isla afgartay hanaanka ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo sanadka 2021-ka. Haddaba warmurtiyeed oo isla qaateen madaxdaas ayaa shirka ka soo baxay oo gaaraya ilaa iyo 15 qodob. Qodobadaas ayaa waxaa ugu muhiimsanaa doorashada Soomaaliya in ay noqonayso qaab deegaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa xilliga hore waxay ku celcelin jirtay in doorashada Soomaaliya ay noqonayso qof iyo cod. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan codbaahiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan TV aan la dhex maray, waxaana bal wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday u arkaan shirka Dhuusamareeb oo soo gabagaboobay warmurtiyeedka ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadam Axmed Salaad, ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa Kalsan TV. Waa salaamantiin. Haddii aan u gudbo qodobka barnaamijka maanta looga doodayo oo ah shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey toddobaad iyo in ka badan ka socday, kaasoo u dhexeeyey madaxda qaranka iyo maamulada dalka ka jiro qaar ka mid ah, walow qaar ka mid ah ay ka maqnaayeen sida Puntland iyo Jubbaland. Annaga shacab ahaan ama fikradda aniga aan qabo waxay tahay, waxyaabaha ka soo baxa shirkaas waa soo dhoweynaynaa, waa wax fiican.
Aada u mahadsan tahay, waana ku dhawahay TV Kalsan. Markaan walaahi waxaan isleeyahay ilmahan mid maaragtay sidii la rabo inuu noqon doono. Marka aniga ra'yi ahaantayda misdhahay maxay ahaytood weli way isku qasan yihiin, mana la hubo si ay noqon doonaan. Marka waan arki doonaa sida wax walba ay kusoo idlaadaan.
Shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, maadaama qodobada ay ka soo baxeen ay tahay in baarlamaanka lagu soo dooranayo 301 qof. Doorasho one man one vote dalkan kama dhici karto xilliga hadda lagu jiro, waa xilli adag. Doorasho markii la qabanaya waxaa laga soo shaqeeyaa muddo dheera laga shaqeeyaa one man one vote. Marka waxay dhaheen parliamentary wax lagu qabo ma lagu qaban karo.
Marka hore waxaan leenahay dhammaan Soomaalida meel kastoo joogto, dhammaan waxaan leenahay waa salaamay. Marka xigo reer Dhuusamareeb waxaan leenahay juhdi fara badan ayayna geliyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka saddexaadna waxaa waaye dowladday maaragtay juhdigeedan ay gelisay iyo maaragtay soomaalinimadii ka muuqatay iyo maaragtay dhiraandhirintii ay dhiraandhirisay hawshii iyo shaqadii, aad bay uga mahadsan tahay. Waxaan leenahay labada qof oo walaalahayna maqanna waa Soomaali oo kama maaranno, laakiin waxaan jecleen inay maaragtay dan kasta ay leeyihiin in iska dhaafaan, ay yimaadaan, Soomaalnimo u soo fariistaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan la soconnay abaanu ma garanaysaa in dhoweedba u dhegtaagaynay shirkii Dhuusamareeb iyo communiquegii ka soo baxay. In badan waanu ku qanacsannahay haddaanu nahay dhallinyarada, waayo waxaanu jecelnahay isbeddel, in horey loo socdo oo waxa weeye wax aad iyo aad muhiim u ah in meeshii la joogay in yar horey looga dhaqaaqo, waa wax aad u wanaagsan weeye. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan intii soo qaadacday shirka oo aqoon-yahanadii wakhtiga dheer ku lumiyey sidii bal horey loogu dhaqaaqi lahaa. Sidoo kaleeto waxaan taageersanahay in nidaamka xisbiyada wax lagu soo doorto oo wax lagu soo xusho. Sidoo kaleeto in xoogaa la yareeyo musuqmaasuqii hore oo dee tii hore lagu soo doortay, xoogaa in la badiyo ergooyinka. Sidoo kaleeto waa taageersanahay, waayo musuqmaasuqaa yaraan karaa baan dhihi karaa. Waa la dagaalanka musuqmaasuqay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa in uu qofku u leeyahay codkiisa xorriyad u leeyahay oo siin karo qofka uu doono, nidaamka xisbiyada lagu saleeyo, walow ay doorasho dadban tahay oo xoogaa weli doorashadii dadbaneed ay ku jirto.
Anigoo magacayga ah Elias Maxamed Xalan oo ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, waxaan soo dhoweynayaa shirkii Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay oo ah in doorasho dadban oo muddadeeda wakhtigeeda lagu qaban karo inay ka dhacdo waddanka.
Taasoo ah in dadkii soo xulayay xildhibaanada laga dhigay 301. Waa soo dhaweynaya, arrin fiican waaye, natiijo fiican waayo. Ummadda Soomaaliyeed meel bulshada dhan Soomaaliya ku dhaqan arrin fiican oo rajogelinayso bay u tahay.
Shirka Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka soo baxay waxyaabo lagu heshiiyey, walow ay xusud mudan tahay in shirkaasi ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Cabdirashiid Sadheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.